Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho uu ka da'ay roob xooggan ayaa waxaa roobkaasi uu saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga. Roobka da'ay maalmihii la soo dhaafay ayaana sababay in wadooyin muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha ganacsiga ay xirmaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin wadada Macalin Nuur, wadada Ceelqalow ee degmada Wadajir, wadada Daalo iyo sidoo kale wadooyin badan oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Canshuur bixiyaasha Muqdisho oo isugu jiraan dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidleyda ayaa waxa ay dhib ku qabaan wadooyinkaasi xirmay iyo sidii ay u gaari lahaayeen goobaha ay doonayaan markaasi inay gaaraan oo wadooyinkan ay fududay jireen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha wadooyinkaasi, balse haatan waxa ay dalbanayaan in wax laga qabto maadaama muddooyinkii dambe wadooyinka qaar aysan suurtagal ahayn in gaadiid iyo dadweyne midna adeegsadaan.
Annagu haddaan nahay mootaaley iyo haddaan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya waxaa nagala qaadaa canshuur. Haddii awleysi naga dhaco waa nagala maxay tahay cusbooneeya, haddii buuga naga dhaco waa naga cusbooneeya. Dhibaatada na haysatana waxay tahay in magaaladii maxay hayto aan ku shaqaysan la'nahay oo aan magaaladii mari la'nahay. Waxaa waaye hadda dhowr beri halkaanan ku xayirnayn, shala ugu horey ugu dambaysay halkaanay biyo buuxaan, magaaladoo kale dhan biyo ayaa buuxo, meel la maro annagu ma haysano. Iyadoo sidaasa oo biyihii iyo roobkii socdo ayaa haddana canshuurtii ay noo taagan yihiin waddada, oo ciidankii iyo maxay ahatood kuwa maxay ahatood taraafikada waddada noo taagan yihiin. Waxaan marka aan ku baaqaynaa oo aan leenahay oon maxay ahatood horena u sheegi jirnay in arrintaa wax laga qabto oo dowladda iyo gobolka oo maxay ahatood biyahan oo naga qaado oo maxay ahatood booyadaha ugu sharaxan ee maxay ahatood degmooyinka u yaallo iyo saldhigyaasha u yaallo inuu soo qaato oo biyaha naga qaado. Waxay qaadan kartaa waqti dheer qaadan mayso, laakiin haddii aanan loo jeedin wax laga qabta aan loogu talagelin, waxaan wax laga qaban maayo. Marka waxaan ku baaqaynaa oo maxay ahatood aan cabashadeena aan u gudbinaynaa dowladda iyo gobolka inta wax ka qaban karto inay wax ka qabtaan arrinkaa.
Wax aad dhiibaa mala saaka laga bilaabo mucaarada, waayo meeshaan biyaha Ceelqalow aa ku rafaadnay mootaaleyda dhammaan. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ugu cabanaynaa anagoo eh shacabka Soomaaliyeed inaa naga meeshaan naga samayso, haddii kale wax canshuur aan dhiibayna ma laha.
Dadka qaar ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu ku guul daraystay wax ka qabashada wadooyinka xirmay ee biyo fadhiisidka noqday. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.